Iyadoo ay maanta kow tahay bishii barakeysneed ee Rabadaan, ayaa ku dhowaad 30 qoys oo danyar ah oo degan xaafadda Wadajir ama Jaamalaya ee magaalada Berbera waxaa raashin kala duwan ugu deeqay qurba joogta beesha reer Sheekh Muuse. Waana sanadkii afraad ee ay sidan oo kale u caawiyaan bisha Rabadaan dadka baahan ee degan xaafadaasi. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Walaalkaaga Baahan Afuri ayaa waxaa qaybiyey raashinkan oo lagu soo hagaajiyey Suldaan Maxamed Axmed.
Walaalka Afuri oo sanadkii afraad ay qaybinayso jaaliyadda ama madasha beelweynta reer Sheekh Muuse, uu guddoomiyaha ka yahay Rashiid Cabdilaahi Gaas, iyo xubnaha guddidiisa iyo dhammaan qurbajooggii reer Sheekh Muuse ka qayb qaatay, dhammaantoodba waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka haydii saaraan leeyahay. Waxaa kaloo maanta sadaqaad laga wada bixinayaa Burco, Berbera iyo Hargeysa. Run ahaantii may dhici jirin, waa sanadkii afraad, laakiinse waxaa laga doonayaa tadawur. Qabiilkumaanaan qaybin, Muuse Dheriye khaliya maanaan siin. Ciddii xaafadda wada deganayd ayaanu qof walba Ilaahay wuxuu uga karay aanu ka siinay. Reer Sheekh Muuse, waxa wax ka ballaaran baa laydinka eegayaa, waxa wax ka ballaaran bay reer Berbera idinka eegayaan. Reer Berbera seesas masaajidaa, qaar madarisadaa ayaa daayacan oo cid dhisaba. Runtii waxaan u mahadnaqayaa muxsiniinta reer Berbera oo dhulkaa iminka ballaarada halkaa ku yaalla iyagu lacagta bixiyey oo iibiyey. Leeyahay, waxa wax ka ballaaran baan idinka sugaynaa. Dhibaataa naga soo gaadha, Ilaahay baa nagu ogo, waxba kama cunno. Waxaa noo soo dirteen $600 ayaa haylo wata halkaa gashay.
Salaadiinta reer Berbera waa ku mahadsantihiin raashinkaan noo soo dirteen, laakiin waxaan ka jeclay idinkoo u soo badiya masaakiinta, dadka masaakiinta ah. Dadkeenu aad bay u liitaan, waa inaad usoo waxa tari kartaan u soo dirtaan mid badan badan.
Allaha kaafiyo qaalka, Allaha ka qaado, in Allaha kama xumeeyo, xogga Alla kama qaado, rugta Alla kama xumeeyo, biliga Alla kama qaado, jahoradda Alla kama qaado, caleemuhu kama daataan cirsiga ka yimi, tagogiyo dhuuxa Rabbi tawsa ha uga saaro, indhaha nuurkooda iyo araga lagama rido.
Intaasi kadibna mid ka mid ah dadkii danyarta ah oo isagu weliba ah naafo ayaa u mahadnaqay beesha reer Sheekh Muuse, waxaanu ka codsaday in ay isagana si gaar ah uga caawiyaan gaadhigii ama baaskiladii uu ku soconayey oo uu sheegay inay xilligan ka burburtay.
Ayaa horta wanaagsan haddii aanay haynin dartu waxay hayay walaalkii waxa qofka waxa yar bixiya, wax weyna bixiya. Wixii Ilaahay karaamkooda ha u soo dhiibay haddii ay soo gaadhsiiyeen, kuwii lagu soo dhiibayna sidii ahayd ay u gaadhsiiyeen, way ku wanaagsan yihiin. Ilaahay ha ka abaalmariyo bishaa barakaysan waxay la baxeen barta ay ka soo saarana Ilahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Aad baanan wada salaamaya dhammaantoodba, anigoo oo ah Farxaan Xaashi Caraale, nin ah ninka haddii arkaysiina ahay. Gaadhiga aan wada jiray waa iga xumaaday. Waxaan rabaa markaa beesha reer Muuse inay gaadhi ii iibiso fitisa oo aan gacanta ku wato, haddii Ilaah awoodda low ka dhigo.
Wayaasiin Jaamac Cali, magaala xibinta Berbera.